بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدموا لكم مجالس رمضان لفضيلة الشيخ عبد الكريم حسن حوش.
Fadlan ku soo dhowaada fadhigii labaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, khatiibkii baa khudbadda inoo akhriyey, khudbad wanaagsan baynu dhagaysannay. Fadaa'isha Ramadaanna hore aad looga warramay, khudbaddanna waa ka hadlaysay. Sheikhuna axaadiis doora ayuu soo qaatay oo fadliga Ramadaan ku saabsan. Yacnii Ramadaan fadligeedu waa weyn yahay, waa mawsim khayr leh. Inaynu tadambe gaadhi doonno ma ogin, tanbaynu hadda joognaa. Wixii tegay tage, waxa soo socdaana waa ghaybo, inaynu gaadhi doonno ma ogin. Wakhtigaynu joogno aminta aynu joogno aan ka faa'iidaysanno. Ramadaanta soo socota kama warqabno inaynu gaadhayno. Ramadaantii hore dad badan oo inala joogay oo noolaa oo cibaadaysanayey oo soomayey baan tan soo gaadhin oo la oofsaday. Marka waxa weeye tan hadda fursaddii waynu haynaa, aan ka faa'iidaysanno. Hadda waxaa inagu soo aadan tobankii dambe ee Ramadaan. Tobankaa habeene dambe fadligoodu waa ka sii xag jiraa. Waxaa ku jira habeenkii Laylatulqadriga ku jira. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Allah wuxuu sheegay in habeenka laylatulqadrigu 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay oo aan laylatulqadri ku jirin. 1000 bilood oo aan laylatulqadri ku jirin habeenka qura ayaa ka khayr badan. 1000 bilood waa intee? Waa dhowr iyo 80 sano weeyi. Ummaddeenna waxa gaadhaaba waa yar yahay, cimriga ummaddeennu waa kooban yahay. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cimriyada ummaddaydu waa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa, bimacnaa badanka ayaa intaa noolaada oo ku dhinta tobankaa 60-ka iyo 70-ka udhaxeeya baa haalibka ku dhintaa. Nebigu muxuu ku dhintay? 63 jir. Abubakar muxuu ku dhintay? 63 jir. Cumar muxuu ku dhintay? 63 jir. Haddama aragtaa, cimriga ummaddu wuxuu u badan yahay 70 waxa ka yar. Wa aqaluhu man yajuusu dalik, cidda ka tallowdaa oo 70-ka dhaaftaa waa yar tahay baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed, maadaama ummaddan cimrigeedu gaaban yahay, waxaa lagu cawilay in mawaasim khayr badan la siiyey oo laylatulqadrigu ka mid yahay. Laylatulqadriguna wuxuu ku qarsoon yahay tobanka dambe ee Ramadaan buu ku qarsoon yahay. 21-ka laga bilaabo ilaa dhammaadka intaasuu ku jiraa, kama baxo. 21-ka laga bilaabo ilaa dhammaadka, ama 30 ha ku dhammaato ama 29 ha ku dhammaato, intaa kama baxo. Adiladu waxay sheegaysaa inaanu intaa ka bixin. Daliiladu haddaba markaa habeenka ay tilmaamayaan xoogaa waa kala duduwan yihin. Saasaa keensatayna culammadu inay isku khilaafaan oo aqwaal kala duwan yeeshaan. Habeen kastoo tobanka dambe ka midana, ama tiradu ha isku buuxdo ama ha kala dhinnaatee, culammada islaamka qayb ka mida qabta in habeenkaasi laylatulqadri yahay. Adilada qaar ba waxbaa laga qaadanaya. Culammada jumhuurku waxay u badan yihiin oo ugu rajo badan yihiin agtooda habeenka 27-ka. Waana warka fakada ee baxay ee dad fara badani laga yaabo inay taasun iska aamineen. Laakiin Imaamu Shaafici oo madhabkiisa loo abtirsado beledkan, isagu ma qabo inay 27-ka tahay. Habeenka laylatulqadrigu 27-ka inuu yahay Shaafici ma qabo. 21-ka ama 23-ka labadaa mid inuu yuhu Shaafici qabaa. Waxaanuu deliishanayaa xadiis markaa soo arooray oo tilmaamaya in nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenka laylatulqadriga in la tusay subaxeeda inuu ku sujuudaayo, yacni markaa rays ku sujuudayo iyo dhooqo. Dabeedna habeenka uu roobku da'ay ma ahayn 27-kii, 23-ku ahaa ama 21-ka. Dabeedna markaasaa salaaddii subax nebigu wuxuu ku sujuuday yacni ciiddii oo qoyan oo markaa waxa weeye biyihii ka qoyan yihiin, biyihii roobku ka qoyan yihiin ayuu ku sujuuday nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Marka sida haddaba adilada lagu kulminayaa waxay tahay in la yidhaahdo habeenku wuu guurguuraa oo sannadba habeen buu noqdaa. Sannad wuxuu noqdaa 27-ka, sannad wuxuu noqdaa 23-ka, sannad wuxuu noqdaa 21-ka, sannad wuxuu noqdaa 25-ka, sannad wuxuu noqdaa 29-ka. Tirada isku buuxda lafteeda waa noqon karaa. Oo axaadiista qaar baa ku soo aroortay habeenka 24aad oo kale inuu laylatulqadri yahay, waana habeen tiradu isku buuxdo. Saas aawadeed yacni marka waxa weeye in tobankaba si fiican loo wada dadaalo, si isku mida ayaa lagu haleelayaa laylatulqadrigii. Haddaad habeen keliya miisaan saarto oo inta kale markaa aad iska seexato, dee armu markaa habeenkaa dadaashay aanu laylatulqadrigii ahayn oo habeennadaad seexatay ay noqotaa. Waxaad ku haleelaysaa inaad 10-ka habeenba ama 9-ka habeenba, hadday 29 ku dhammaato iyo hadday 30 ku dhammaato, inaad markaa 10-ka habeenba ama 9-ka habeenba isku si u dadaasho, isku si inaad u dadaasho xagga taacada, cibaadada, qurubaadka, waxyaalahaad samaynayso, qiyaamuleylka, qur'aan akhriska, isku si in loo dadaalo ayaa habboon oo aad iyo aad taacaadka iyo khayraadka loogu dadaalo oo la farabadsado si laylatulqadriga loo haleelo oo fadligaa weyn aan loo seegin ee looga faa'iidaysto. Waa in aad iyo aad loo dadaalaa, dadaalkana la badiyaa. Marka waxa weeye Ramadaana ay baxdo, dad badan baa laga yaabaa inay iscilkaambiyaan oo yidhaahdaan sidii la rabay bishan ugama faa'iidaysan. War iminkaa la joogaa, habeenadii ugu khayrka badnaana hadhsan yahay, war inta hadhay aan isdaba qabanno, aan ku dadaalno, fursadda aan ka faa'iidaysanno, aad iyo aad aan uga faa'iidaysanno. Kelmadda dheerayn maayo, intaasaan ku soo goynayaa anagoo markaa u daynayaa su'aalaha inaan wakhtigaa u furo. Wallahu aclam.
Su-aasha insha waxay ku saabsan tahay sakada dhulka. Haddii aan dhulkaasi kaashaysnin oo uu yaallo oo aan la iibsan, ma waxaa ku waajibaysa maalkiisa kale inuu sakada ka sii bixiyo?
Su'aashu waxay ku saabsan tahay sekaday ku saabsan tahay. Dhulkii hadduu iib u yaallo oo aan la iibsanin, sanawaadna ay qaadato, ma waxa markaa laga bixinayaa maalka kalea sekada laga bixinayaa? Jawaabtu waxay tahay mar hadduu dhulkani tijaare iyo bayc u yaallo iyo iib, sekadii waa ka waajibtay. Xaqa markaa sekada ee lagugu yeeshay inaad markaa bixiso weeye, inaad la sugto ood tidhaahdo marka waxa weeye la iibsado walow bacda sanawaat ha ahaatee markaasaan ka bixinayaa, sax ma aha. Waa inaad marka waxa iminka ka bixisaa oo aad maalkaaga kale aad markaa ka bixisaa, waayo adaa isla wada leh. Yacni marka waxa lacagta kale iyo lacagtanba yacni markaa dhulka kaaga jirtaba mid walba adaa isla leh. Maadaamay caynkaas tahay, waxa weeye waa inaad ka bixisaa maalkaaga kale aad ku bixisaa. Inta uu bayca u yaallana waxa weeye sekadii waa laga rabaa. Waxa kala duwan dhul aan bayc loogu talagelin oo qofku inuu dhisto ugu talagalay. Wuxuu u iibsaday dhulkan inuu dhisto ayuu u iibsaday, niyaddiisu waa sidaas, kaas seke lagama rabo. Laakiin dhulka hadduu ugu talagalay tijaaro inuu rogrogo oo markaa sii iibiyo ugu talagalay oo niyadiisu sidaa tahay, ilaahay lama khiyaamayn karee. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa sekadii waa lagu leeyahay. Wallaahu aclam.
Masalan ilaa 12 qof gaadhaya oo aan muddadii oo siistaba haynin
Fitradii wuxuu ku bixiya ma hayo, waa gartay,
dhul carruurtu deganta marka laga reebo, dhul carruurtu degan tahay, dadkeega degan korkeega degan.
waa gartay. Jawaabtu waxay tahay sakaatulfitrigu maalka ka dheeraadkaa cuntada uu cunayo maalinta iyo habeenkaas ayuu ka bixinaya. Xaajaadka asliga ah ee uu qofku leeyahayna kuma jirto. Guriga uu deggan yahay la odhan maayo u xaraash sekada, sakaatulfitrigii yacni ka bixi la odhan maayo, ama isaga u iibi la odhan maayo. Taas iyadu waa ka hadhanta. Waxyaalaha caynkaasi xaajaadka ah iyo dharka uu leeyahay, qofkii baa laga yaabaa inuu dhar doora leeyahay. Yacni dharka hadduu qaarkood iibiyo, waa dharuu isticmaal ugu talagalay, waxa weeye qiima yeelanaya. U soo xaraash la odhan maayo dharkaaga qayb ka mida. Waxyaalaha danahe caynkaasee qofku leeyahay iyagu waa ka hadhan yihiin. Waxaa laga hadlayaa maal ziyaada ah inuu haysto ayaa laga jeedaa. Raashin ka dheeraada quudka habeenka iyo maalintaas hadduu haysto, ama wax gooye uu haysto danihiisa ka ziyaada ah, guriga uu deggan yahay iyo ashyaada la midkii waxyaalahaynu sheegnay, Kuwaasuu ka bixinaya. Haddii xataa zakooyin la siiyo sakaatulfitri ah oo dabeedna raashin markaa uu yimaado ka dheeraada quudkii habeenkaa iyo maalintaa, waa ka bixinaya. Hadday wada gaadhi weydo dadkii waxa weeye uu ka mas'uulka ahaa iyo isaga sake ka bixintooda hadduu gaadhi weydo oo qayb ka mida gaadhayso qaarna aynay gaadhayn, ugu horrayn naftiisu ka bixinaya. Mar labaadkana dadkani siday u kala mudan yihiin buu u kala hormarinayaa oo iyagana uga bixinaya. Marka waxa weeye qayb ahaan buu sidaas uga bixinayaa. Fattaquu llaha ma istatactum iyo idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan amar idin amro intaa kari kartaan kala kaalayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye xataa wax kale iska daayey, hadduu fitro dhammaystiran waayo wuxuu helay bacda alfitrati, sakaatulfitrigii naftiisa wax ka miduu helay ee ma wada helin. 2 kiilo iyo dheeraad baa laga rabay, wuxuu helay kiilo iyo inbuu helay ka dheeraada quudkii habeenkaa iyo maalintaa. Intaasuu bixinayaa, waayo intaasuu awoodaa. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, intuu kari karaana waa intaa. Marka taasna sidaas yadaa bay noqonaysaa, wallahu aclam.
Masaajidada ka dhaca
Waa garta.
dadkaas waxay akhriyaan nusuus iyo axaadiis nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam.
Jawaabtu waxay tahay su'aasha hore ku saabsan dadka masaajidda ka kacaya ee dadka wax weydiisanaya baahida sheeganaya, wakhtiyada qaarkood waxay sheegaan axaadiis nebi bay sheegaan oo ay markaa odhanayaan yacni waxa weeye nebigaa sidaa yidhi, oo ay doonayaan dadku inay ugu naxariistaan oo wax ku siiyaan oo fadliga iyagoo raadinaya ay sadaqad markaas siiyaan. Marka tan noocaasa inay axaadiistaa sheegaan xukunkeedu maxay noqonaysa? Jawaabteedu waxay tahay kollay dhibi kuma sugna inay markaa waxa nusuustaa sheegaan, inay dadka dhibaan ma aha, dadkana inay tashwiishiyaan ma aha, oo wakhtiga waxa weeye markaa dadku ay tukanayaan inay hadalkii badiyaan yacni lama rabo. Laakiin xadiisnimada loo diidi maayo, laakiin tashwiishka dadka ay tashwiishinayaan ee waswaasinayaan dadkii salaadda lagala hormaray iyo dadkii sunnaha u kacayay iyo ta noocaasa inay hadalka badiyaan aynay munaasib u ahayn. Laakiin hadday waxa weeye kelmad yar sheegaan, yacnii qofkana dhibaatadu ay ka dhab tahay, waxba dhibi kuma sugna, wax dhiboo ku sugani yacni waxa weye ma jirto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dad dhibaataysan masjidka gudihiisa wax waa uga weydiiyey, waa kii marka waxa weeye dad tabaalaysan oo tabaaladii ka muuqato oo arradan oo gaaja ka muuqato ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu marka waxa weeye dadkii u khudbadeeyey, wuxuu uhi tasadaqa rajulu min diinaarihi min dirhamihi min saaci burrihi min saaci tamrih. Yacni markaasuu nebigu ku boorriyey calayhi salaatu wasalaam sadaqadii, oo uu yidhi marka waxa weeye nin ha sadaqadaysto, yacni diinaarkiisa iyo dirhamkiisa iyo saaciisa burka ah iyo yacni saasuu markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii markaasay sadaqaadkii u soo gureen oo sadaqaad badan bixiyeen. Marka waxa weeye markii dambe nebigu waa farxay markii sadaqaadka sidaa loo siiyey. Taana waxaa laga qaadanayaa xaalatu daruuro inay dhici karto cid baahan in masjidka wax looga weydiin karo. Yacni marka iyaga laftooduna inay ka weydiistaan waa bannaantahay haddaynay wax dhibaato ah masjidka ku samayn oo iidaa ayna ku samayn. Laakiin ciddii dhibaato ziyaadaa ku samaynaysaa waa la odhan karaa markaysaa ka daa ama dibadda uga baxyo iyo wax la mida, saasoo kale waa la odhan karaa. Su'aasha kale ku saabsan ninku ma tujin karaa ubadkiisa iyo xaaskiisa salaadda taraawiixda oo guriga ma ku tukan karaa oo ma ku tujin karaa iyadoo aan markaa masjidka aanu tegin? Haa, waa dhici kartaa inuu salaaddii taraawiixda ku tujiyo ama qiyaamu leylkii ku tujiyo, waa suuroobi kartaa, waana arrin markaa waxa bannaan weeye oo furan weeye. Salaaddiina jamaaco waa lagu samayn karaa guriga, masjidkana waa lagu samayn karaa. Ha yeeshee waxaa ragga afdal ah oo fadli badan, yacni shicaarka islaamka si loo nooleeyo in masaajidda lagu tukado oo jamaca masjidka la yimaado ayaa kollay ragga u fadli badan, sidaasa afdal u ah. Dumarka marlayba yacni guriga u khayr badan, oo sida salaaddii faralkaaba mar hadduu gurigu u khayr badan yahay, ta sunnadaa inuu u khayr badan yahayna waa cala sabiili awlaa, saas yadaabay markaa noqonaysaa. Iyadana markaa su'aalaha waraaqaa la soo qoray bal wax ka mid a ha la akhriyo, aan isku yara googoyno.
Jazaakum Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheikh, qofka sooma hadduu xaaraan ku suxuurto kuna afuro, soonkiisu ma ansaxayaa, ajarna ma ka helaya?
Su'aashu waxay ku saabsan tahay qofkii soomanaa hadduu xaaraanna ku suxuurto xaaraanna ku afuro, soonkiisu ma ansaxayaa, ajarna ma ka helaya?
Jawaabtu waxay tahay soonku waa asaxayaa. Asixitaanka maxaa looga jeedaa? Asixitaanka waxaa looga jeedaa faralku waa ka dhacayaa oo qalle ma saara oo maalintaa ma qallaynayo. Marka leeyahay waa asaxay, waxaa looga jeedaa waxa weeye faralkii waa ka dhacay, qallana ma saaroo la odhan maayo maalintaasi kaama gudine waa lagugu leeyahay dib u qallee la odhan maayo. Ajar haddaba ma ka helayaa mise ka heli maayo? Yacnii jihadan soonka iyo jihadan kale waa kala duwan yihiin. Yacnii soonkii waa nooc, waa afxidhnaanta waxyaalaha mufatiraadka laga afxidhnaanayo waaga dilaaciisa laga bilaabo ilaa qorraxda dhicitaankeeda laga gaadhayo, oo niyadaa soonka tacabudka ana lagu afxidhnaanayo, taasaa soonkii la yidhaahdaa. Faral markay tahayna faralnimadaa la niyeynaya iyo noocuu ahaa ayaa la niyeynaya. Markaa dee soonkii wuxuu u dhacay si sharcigii waafaqsan buu u dhacay, laakiin shay kaleoo ku lamaan oo ah markaa suxuurashadii la suxuuranayey ee soonka loo sahay qaadanayey baa xaaraan lagu suxuurtay. Suxuurtu daatada soonka kama mid aha, shardina uma aha. Suxuur la'aan baa soonku asaxayaa, soonkiina kama mid ahe way ka baxsan tahay. Afuritaankana ruuxii wuu afurayaa, soonkii waxa weeye wuu ka baxay, soonkii wuxuu ku dhammaaday qorrax dhacuu ku dhammaaday. Marka maadaamay sidaas tahay soonkani fasahaadi maayo ee wuxuu noqonayaa mid faralkiisu ka dhacayo oo aan qalle laga rabin ayuu noqonaya. Ha yeeshee ajar ma ka helayaa mise ka heli maayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ajar kama helayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, ajar waa helayaaye dembigiisana waa leeyahay, ajarkiisana waa leeyahay. Oo yacni waxa kulmay shay sawaab leh oo qofku ajar ka helo iyo shay dembi ah ayaa meesha kulmay. Marka dee qaacidada sida waafaqsani badani waa qowlka odhanaaya lahu ajruhu wa calayhi wisruh. Soonkiisa horta kaamil maaha oo nuqsaan baa ku sugan. Dembiyadan uu la yimi soonkiisii waa nuqsaaminaysaa, oo qofkii waxaa ka madhan dee lama mid aha. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah, sida xadiiska saxiixa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaan ka tegin hadalka beenta ah iyo waxa weeye waxyaalaha baatilka ah samaynta la samaynaayo iyo waxyaalaha aqoondarradii xadgudubka ah kaan iska dhaafin oo ka tegin, Ilaahay dan kama leh, bimacnaa ma jecloo kama raalli aha oo sawaab wanaagsanoo weyn kuma bixiyo inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa keliya ka tago. Waxaa laga tilmaamaya waa qof soomanoo xaaraantii miisanaya oo dadkii ku xadgudbaya oo waxa weeye markaa yacni baatil samaynaya, hadduu doono ribo ku macaamilaya, hadduu doono cid dulminaya, hadduu doono marka waxaweye dembiye kale ku dhacaya, waxyaalo badanoo noocaasa samaynaya. Marka waxaa laga tilmaamayaa kamaalkiibaa soonkaa ka dhiman oo fadligii weynaa ku heli maayo, laakiin wax ajara ma ku helayaa? Haa, wax ajara waa ku helayaa. Yacni qadar kastaba ha la ekaadee wax ajara waa ku helayaa, kamaalkiibaa ka dhiman. Yaa waa jiraa qowl odhanaya qofku hadduu xaaraanba soonka gudihiisa kula yimaado yaani soonku waa ka jabaya. Laakiin jamaahiirta culammadu afarta madhabood ka mid yihiin waxay leeyihiin yacni dembiga uu ruuxu la yimaadaa soonka ka jabin maayee, waxyaala mufatiraad oo khaas oo gaar oo soonka jabiyaa jira, ashyaadaasunbuu soonku ku jabaa, wax kale maya, wax kale soonkii qalle loogama rabo. Saas aawoodee Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiye oo la yidhi yacni xantu soonka ma jebinaysaa? Xantu isagoo sooman buu cid xantay, soonku ma ka jabayaa baa lagu yidhi imaamkii weynaaye Imaam Axmed. Wuxuu yidhi maya, haddii xantu soonka jebinayso soomba inooma sugnaadeen, soomba inooma sugnaadeen. Markaa saas aawadee calaa kulli xaal qadarka ajarkiisana waa leeyahay, dembigiisana waa qabaa. Marka ashyaada qaarkood baa leeyahay yasixu maca alismi, dembi la jirkii buu asaxaa oo dembi baa ku laran baa laga tilmaamaa. Ashyaada qaarkood baa noocaas la yidhahdaa, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxaa ku leeyahay qof reer miyiga ayaa wuxuu leeyahay ari uu miyiga ku dhaqdo, wuxuu ku daray ari ahmina oo uu rabo inuu ku ganacsado, sidee buu sekada uga bixinayaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay waa laba adhi oo kala duwan buu isku daray. Midna waxa weeye waa adhi uu sidiisa u dhaqanayo haystay, midna waa adhi kale oo markaa uu ugu talagalay iib. Marka waxay noqonayaan labadaba sekada dee in lagu yeelanayo, labadabana isagaa isla leh. Laakiin ashyaada qaarkood haddaynay farac kala ahayn oo iyagu aynay kala dhalan, waxay noqonaysaa laba xawl bay kala yeelanayaan. Yacni mid walba xawlkiisa gaarka ah baa la ictibaarinaya. Waana samayn karaa inuu isu raro, waa dhici kartaayo dee sekada waa la qadimi karaa, sanad baa la hormarin karaa. Wuxuu samayn karaa markaysaga markaa tan wakhtigeedu dambeeyo oo xawlka dambe leh ayuu markaa taqdiim niyoonayaa oo tan kale wakhtigeeda la bixinayaa. Sidaa markuu bixiyo waa sida ugu sahlan, waayo kala xisaabintan iyo kala wakhtigan kala duwan inuu u kala yeelaa waa ku adkaanaysaa. Sidaa hadduu sameeyo waa sida fiican weeye, sida kalena waxa weye waa sida asalka ah inuu mid walba xilligeeda gaarkaa ictibaariyo, waa haddaynay farac kale ahayn. Laakiin hadday farac kale yihiin waxay noqonaysaa waxa weeye isku yacni markaa mid inuu ictibaariyo ilaa ay kala duwanaadaan oo dee kala baxaan. Wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, shiikh, waan xanuunsanayaa muddo 2 sano, 2 Ramadaana manaanan soomin, oo dhakhtarku waxa uu igu yidhi ma soomi kartid. Waan yeelay, xukunkaygu muxuu noqonaya?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay waa qof xanuunsanaya oo hadda muddo 2 sanaan xanuunsanayay buuhi, 2 Ramadaan ma soomin, dhakhtarkuna waa ii diiday inaan soomo. Waxaa loo kala qaadayaa qofkaa xanuunsanaya laba xaaladood. Mid laga rajo qabo inuu xanuunkaa ka ladnaado, hadday caynkaa tahay waa sugayaa, wuu afurayaa intaan aanu soomi karayn ee xanuunka ka soomi karayn, dabeedna marka waxa weeye u ladnaado ayuu qallaynayaa. Kaa xukunkiisu waa sidaas aayadduu ku cad yahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Yacnii ku kasta oo markaa bukoo xanuunsanaya amaba markaa socdaal ku sugan oo safar ku jira oo dabeedna sidaa ku afura, waxaa saaran maalmo kale inuu soomo ayaa saaran, maalmo kale inuu soomo ayaa saaran. Nooca labaad waxa weeye waa qof xanuunsanaya oo aan laga rajo qabin inuu dib ka awoodi doono oo uu ladnaan doono, aan laga rajo qabin, ee loo badinayo xanuunkaas inuu yahay xanuun aanu haddana ka soomi karin, waxaana loo badinayaa xanuunkaas inaanu ka ladnaan doonin. Danniga qaalibkee loo badinayaa sidaasa. Hadduu caynkaa yahay amraad musmina la yidhaahdaa, xanuunkaa joogtadee daa'imka ah ee aan laga ladnaanayn ama loo badinaayo inaan laga ladnaanayn danniga qaalibka ah marka laga eego, waxay noqonaysaa fidyuu bixinayaa, maalin kastaba miskiin buu quudinayaa, maalin kasta miskiin ayuu raashin siinayaa oo u quudinayaa. Inta ugu yaray culammadu sheegaanna waxay tahay waa inuu marka waxa weeye siiyo nuskiilo iyo in adigu ilaa 600 garan ugu badnaan oo marka waxawa yacni bariis ah oo kale inuu siiyo ayuu marka waxawa noqonayaa sida ugu yar. Hadduu laakiin intaa labanlaabkeed ka dhigo way ka fiican tahay, siday saxaabada qaarkood ay mareen. Marka waxa weye saas way ka fiican tahay. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu ku lifaaqay, ma is wada raacin karaa maadaama aan qurbaha joogo oo aanan helaynin maalin walba cid aan siiyo?
Su'aal kale mise tiri?
Maya, igala socda, lifaaq bay ku ahayd.
Hadday noqoto inaanu markaa dib laga rajaynayn inuu awoodi karo soonka oo uu ka ladnaan doono xanuunkaas, fidyada raashinka masaakiinta siinayo waxa weeye mar buu wada bixin karaa, dad kala duwan buu siin karaa, qof keliyuu wada siin karaa, waayo maalin waliba gaarkeeday mustaqil u tahay bay yidhahdeen culammadu. Oo lama mid aha ashyaada laynoo xadiday 60 miskiinan iyo yacni ashyaada la midka ah, waxaa la xadiday cadadka masaakiinta la siinayo. Laakiin tan marka waxa weeye saas ma aha. Waxaanay culammadu yidhahdeen maalin kastaaba mustaqil weeyo, gaarkeeday u madax bannaan tahay. Markaa sidaas aawoodee hal miskiin wuu wada siin karaa, ha yeeshee qadimaad baanu ku samaynaynin. Maalmaha tegey, iminka hadda maalintii 16aad baynu joognaa, 16-kaa maalmood buu israacin karaa, qof wada siin karaa. Waa sugi karaayo maalinta ugu dambaysa Ramadaan ee 30aad ayuu marka waxa weye wada bixin karaa kulligeed, ama 29aad ayuu wada bixin karaa markaa intaa tegtay oo dhan. Laakiin qadimaad ma samaynayo oo maalin aan la gaadhin ma sii bixinayo, maalin aan la gaadhin ma sii bixinayo. Laakiin markaa maalin walba maalinteedu bixinayaa, Ama maalmaha tegey ayuu isku darayaa, qaabkaasuu samaynayaa. Qof keliyana waa wada siin karaa, dad kala duwanna waa siin karaa. Wallahu aclam.
Masaa'ilkan waxa uu leeyahay shiikh, qof ramadaano fara badan lagu leeyahay muxuu samayn karaa oo weliba xanuunsanayo?
Xanuunku hadduu yahay xanuun dee qofku iska sahlan oo uu ka soomi karo, waxay noqonaysaa dee inuu qalleeyo ayay noqonaysaa. Waayo xanuunku waa maraatib. Culammadu waxay yidhahaan waxa iska yara khafiifka ahee dee iska xanuun xanuun juucjuuc qofku markaa iska yara qabo oo iska leeyahay, tan noocaasa waxba xukum kuma xidhnaa ayay badanka culammada ama jamaahiirtu yidhaahdaan. Laakiin xanuun dee aanu ka soomi karayn hadduu yahay, hadduu rajaynayo xanuunkaa inuu ka ladnaado, waxay noqonaysaa ramadaanadii lagu leeyahay wakhtiga uu ka ladnaado inuu qalleeyo, wakhtiguu ka ladnaado inuu qalleeyo, taas yadaabay noqonaysa. Laakiin haddii waxa weeye maradku uu yahay xanuun dee joogto ah oo musmina uu yahay, dee kollay qalle markaa waxa weeye uma suuragal aha inuu qalleeyaa. Waxay noqonaysaa haddii markii hore ay cudurdaar ku dhaaftay, kadibna markaa xanuunkan musminkii ku soo booday oo ku soo darriyey oo qadaagii aanu u suuro gelin, xanuunkanna joogto yahay, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inuu fidyo bixiyo ayay noqonaysaa oo maalin kastaba miskiin quudiyo ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Masaa'ilkan waxa uu leeyahay gabadha uurka leh marna murdicada ah ee aan sanadka oo dhan jaanis helin ma bixin kartaa fidyo, soonkiina ma dhaafi kartaa?
Gabadha uur kale ama ilmaha nuujinaysa ee jaqsanaysaa hadday soomi karto iyadoo uur leh amaba ilmaha jaqsanaysa ay soomi karto, way soomaysaa, soonkuna waa saaran yihi. Hadday soomi kari weydo, waxaa loo kala qaadayaa laba xaaladood. Mar waxay u soomi kari weyday inay labadii dhiig mid leedahay, dhiiggii dhalmada ama dhiiggii caadada. Marna iyadoo labada dhiigba ka madran ayay ilmaha darteed ama ilmaha iyo nafteeda darteed u soomi kari weyday. Hadday labada dhiig mid ahaan lahayd wakhtigaa ay ilmaha nuujinaysay ama uurka lahayd, yaga maalmaha ay dhiigga lahayd ee dhiigga daraaddii ay u soomi kari weyday, iyaga waa qalla uun, si kale ma jirto. Waayo dhiigga xaydka dee axaadiistay ku soo aroortay, culammaduna waa isla oggol yihiin in gabadha dhiigga leh dhiigga caadada inay qallaynayso, dhiigga nifaaskuna waa la xukun, dhiigga dhalmaduna waa la xukun dhiigga caadada. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, kaana yusiibuna dalika fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fakuna nu'maru biqadaa'i alsawmi walaa nu'maru biqadaa'i alsalaa. Gabadh Mucaado la yidhaahdaa weydiisay Caaisho, waxay ku tidhi, maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa. Gabadha caadada leh maxaa xaalkeedu yahoo soonka ay u qallaynaysaa salaaddana ay u qallayn weyday? Hadal dabadeed waxay ku tidhi Caaisha, arrinkaasi wuxuuna haleeli jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhiigga caadada aanu heli jirray. Markaasaa waxaa nala fari jiray oo nala amri jiray inaannu soonka qallayno, salaadda inaannu qallaynana nalama amri jirin oo nalama fari jirin. Markaa soonkii iyagu qalluun buu noqonayaa wakhtigaa dhiigga gabadhu ay leedahay. Dhiigga caadadu maadaamuu sidaa yahay, dhiigga dhalmaduna waa la xukun bay culammadu isla oggol yihiin. Maadaamay sidaas tahay, waxay noqonaysaa haddii wakhtiyadaas labadaa dhiig mid ahaan ay lahayd inay qallaysay noqonaysa. Hadday labadaa dhiig ka madhnayd oo nafteediyo ilmahaba ay u baqdo ama ilmaha ay u baqdo, xaalka caynkaasa waxaa laga yeelaya culammadu aqwaal badan bay ka leeyihiin, waana isku khilaafeen. Badanka culammaduna waxay yidhahaan kollayba qalle waa jiraan. Ha yeeshee qowl odhanayaa jira maalin kasta miskiin bay quudinaysaa, waana sida asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam qaar ka midii ay fatwoodeen, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar waa siday fatwoodeen, kana caanbaxday. Cid asxaabtii nebiga ka midoo ku khilaafsanna aan la ogayn, oo culammadu ay yidhaahdeen laa yuclamu lahumaa mukhaalifun min alsaxaaba. Cid asxaabtii nebiga ka midoo ku khilaaftay oo fatwadaa fatwo ka duwan tidhi lama ogsoona. Sidaas aawadeed Qowlkaasi calaa kulli xaal waa qowl qawi ah oo xoog leh in gabadhaas aan soomi kari weyday ee ilmaha daraaddeed ama ilmaha iyo naftaba u baqday ee sidaa u soomi kari weyday ee ilmaha nuujinaysay ama uurka lahayd sidaana ku soomi kari weyday labada dhiigna ka madhnayd, inay markaa fidyo bixinayso oo maalin kasta miskiin quudinayso. Qowlkaasi waa qowl xoog leh oo qawi ah weeye. Waxaa laga yaabaa in lahaa maxaa looga reebay suwarkan? Isagoo Cabdullaahi bnu Cumar oo Cabdullaahi bnu Cabbaas may odhan xaamil iyo murdic. Waxaa la odhanayaa tan kale waa iska macruufa, waa arrin la garanaayo macruufa weeye, culammaduna isla oggol yihiin nasna leh. In qal la saaran yahay hadday dhiigga leedahay waa mas'alo nas leh, culammaduna ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Marka waxa weeye dee sheegisuma baahna. Aan tusaale kale kugu daree, ka warran gabadha uurka lihi hadday waalan tahay, ka warran wax ma saaran yihiin? Maya. Oo maxaad uga reebta? Dee waa masale laysla oggol yahay qofku hadduu waalan yahay in marfuuculqalam yahay, fidyana ma saara ya iyo miskiin inuu quudiyo, sakaatulfitriga waa laga bixinayaa, laakiin soonkii beddel iyo caynteedii midna ma saara. Inay soontaana ma saarna haddii qofku waalan yahay, walow uurba ha ahaato ama ilmaba ha jaqsanayso, in miskiin ay quudisaana ma saarna. Marka sida taasiba uga hadhaysee laysla oggol yahay laba aynay isugu khilaafayn ayaa tanna uga hadhaysaa oo aan laysku khilaafayn. Calaa kulli xaal taana sidaas yadaa weeye, wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr. Masaa'ilkan waxa uu leeyahay sheekh, waalidkay oo aan soomi karin ayaan raashin ka bixiyaa, qofka aan siinayo raashinka waa inaan usii sheegaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay, salaada jimce marka khudbadda lagu jiro nebiga ma ku saliyi karaa sala allahu calayhi wasalam, iyo ducadana ma odhan karaa aamiin?
Jawaabtu waxay tahay cidda la siinayo in loo sheegaa waxba daruuri maaha. Yacni marka laazim maaha in loo sheegaa, iyadoo loo sheegayna waa la siin karaa, iyadaan loo sheeginna waa la siin karaa. Marka la bixinayo waa in la niyoodaa. Laakiin waxaan kuugu darayaa, yacnii soonku waalidku saarnaa, waxa beddelka soonka ka ihina waalidku saaran yahay. Sidaas aawadeed markaad ka bixinayso waa inuu kuu igmadaa oo ku wakiishaa, oo adoo uu ku wakiishay waa inaad ka bixisaa, ilaa isaga cibaado saarnayd bay ahayd, cibaadadii badaniga ahayd ee uu isagu la imanayay beddel ka tahay, isagiina weli waa nool yaho, waa qof markaa caqli qabo oo talinayo weeye. Marka wakaaladdaa waa inuu ku daraa inuu ku wakiishay inaad ka bixiso, inuu ku wakiishay waa inuu ku daraa. Marka waad ka bixin kartaa, dhibina kuma saara. Qofkaad siinaysaana inaad u sheegtaa yacni waajib ma aha, adoo u sheegay adaan u sheegay mid walba waa asaxaysaa haddii loo niyoodo, wallahu aclam. Su'aasha labaad waxay ku saabsan tahay salaadda jumcada marka la khudbadaynayo, markuu khatiibku khudbadaynayo nebiga ma ku sallin karaa? Mar labaadkana aamiin ma odhan karaa oo khudbaddii ma aamiinsanaya? Jawaabtu waxay tahay khudbadda waxaa layna amray inaynu aamusno, oo marka khatiibkaasi uu mimbarka koro oo khudbadda bilaaboo gudagalo in la aamusaa waajiba. Haddii uu markaa la hadlo waxay noqonaysaa waxa weeye in laqwi qofkii ku dhacay oo jumcadiisii ay waxyeelayso, kamaalkii uu ka tegaayo, yacni markaa uu nuqsaamayso jumcadiisii, saas yadaa bay noqonaysa. Haddaba markaa salligu ma ka hadhan yahay nebiga lagu sallinaya calayhi salaatu wasalaam? Ahlucilmiga madaahibtu way isku khilaafaan. Culamada qaarkood waxay dhahen waa lagu sallinayaa wakhtigaa khudbadda, culamada qaarna waxay mee waa la aamusnaanaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan laba xadiis baa iska hor yimi oo mid waliba caam yahay. Xadiis wuxuu sheegayaa hadduu khatiibku mimbarka koro oo uu khudbadda gudagalo ruux hadlaayaanu jirin, kii hadlaana jumco ma leh. Hadalka la diidaya waa caam, salli iyo wax kale toonna lama kala saarin, hadal oo dhan baa la diiday. Marka xagga hadalka caam buu ku yahay, sida kalena waa khaasoo wakhtiga khudbadduu khaas ku yaho ku kooban yahay. Marka gees waa ka caam, geesna waa ka khaas.
Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa mar kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la xuso ama la soo qaado ama la sheego in nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Qofkii wakhtigaa ku sallin waayaana inuu bakhayl yahay, bal waciid uu soo arooro nebiga iyo Jibriilba ay habaareen. Qofkii markaa nebiga agtiisa lagu xuso oo ku sallin waayaa inuu Ilaahay fogeeyo bay labaduba ku habaareen. Wuxuu ku caam yahay wakhti kasta, awqaadoo dhan. Waxaa soo gudagelaya maxay? Wakhtiga khudbadda. Wakhti oo dhan buu caam ku yahay. Muxuuna ku gaar yahay? Wuxuu ku gaar yahay salliga nebiga. Marka waa laba daliiloo mid waliba wejina caam ka yahay, wejina khaas ka yahay. Culammadu waxay keebaa la khaas yeelayaa. In mid la khaas yeelaa ka kale kama awlaysna. Culamada qaarba mid bay hormariyeen. Qolo waxay markaa khasistay xadiiskii ku saabsanaa haddii nebiga la xuso oo la soo qaado inaan salligiisa lala tegin ee lala yimaado markaa, si bukhliga iyo waciidkaba looga baxsadiyo habaarkaba. Kaasay khasiseenoo waxay yidhaahdeen waxaa laga reebayaa wakhtiga khudbadda, wakhtiga khudbaddu ka hadhan, inta kaluu markaa ku hadhan. Culamada qaarkoodna sida kale yidhaahdeenoo xadiiskan caamkee hadalkoo dhan ku caamka ah, war hadalku iskuma jira, salliga nebiga ka soo reeba. Isaga salliga nebiga waa lagu hadlayaayo, yacni xaaladda noocaasa waa lala iman karaa, waa waajib. Marka culammadii qaarba mid bay hormariyeen. Hadda maaragta marka way isku khilaafeen wakhtigaa ma lagu sallinayaa khudbadda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka dhegaysanaya ma ku sallinayaan mise waa aamusayaan. Calaa kulli xaal labada qowlba waa jiraan, laakiin sida ila qawisani waxa weeyaan waa in aamuska lagu sugnaanayo aan lagu sallinaynin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi man qaala lisaaxibihi ansit faqad laqaa. Ruuxa markaa khatiibku khudbadaynayo ku yidhaahdo qofka kale war aamus, laqwi buu ku dhacay. Aamus inuu yidhaahdana muxuu samaynayey? Macruuf buu amrayey, wanaag buu amrayey, oo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkarna waajib buu ahaa. Markaa shay wakhtiga kale waajib ahaa ayuu xaaladdan wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii laqwi inuu ugu dhacaayo, maadaama aan loo fasixin. Man qaala lisaaxibii ansit faqad laqaa, laqwi buu ku dhacay. Hadduu yidhahdo walaalkii aamus, lama hadlay aamus, aamus keliya uu yidhi keliya ayuu laqwi ugu dhacay. Marka maadaamay sidaas tahay, qowlkaas ee ixtiyaadkana u dhow ee odhanaya waa la aamusayaa, inuu aamuskaa istisxaabo oo laazimo oo ku sugnaado weeye oo aanu salliga nebiga wakhtigaa aanu la iman ayaa insha allaahu ila qawisan oo ila xoog badan. Ta ku saabsan aamiin ma la odhanayaa? Aamiinta laba xaal baynu u kala qaadaynaa. Khatiibku ma roobdoon ku duceeye mise duco kale ku duceeye? Hadduu duco kale ku duceeyo aamiin la odhan maayo, waa la aamusnaanaya. Hadduu roobdoon ku duceeyo gacmahana waa la taagayaa, aamiinna waa la odhanaya. Asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu nebigu khudbadaynayo waa dhegaysan jireen, lama soo naqlin aamiin inay odhan jireen. Nebiguna gacmaha ma taagi jirin khudbadda jumce markuu khudbadaynayo, wakhtiga ducada gacmaha ma taagi jirin marka roobdoon uu ku ducaynayo mooyaane. Laakiin markii uu roobdoonta ku duceeyey sida xadiiskii Bukhaariguba sheegaayo, gacmuhu sare u qaaday, dadkuna markaa gacmahooday sare u qaadeen iyagoo iyaguna ducaysanaya, bimacnaa aamiin odhanayo, iyagoo aamiin odhanayo. Marka waxa weeye haddii uu roobdoon ku duceeyo aamiinna waa la odhanaya, gacmahana waa la taagaya. Laakiin haddii kale khudbadda jumcada gudaheeda waxba aamiin la odhan maayo, gacmahana la taagi maayo, waa la dhegaysanayaa. Yacni saas yadaa weeyaan, wallahu aclam.
Masaa'ilkan waxa uu leeyahay qofka aan soomi karaynin qadarka cunno ee uu bixin karaa waa intee?
Jawaabtu waxay tahay kollay nasku ma xadidin. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, miskiin quudintii unbaa la sheegay. Kollay asxaabtu camalkooduna waa kala duwanaa. Qaar waxa weeye markaa calooshiisa u dhergiyey, qaar raashin markaa qeedhin siiyey, qaar waxa weeye nisfu saac yidhi, qaar waxa weeye markaa mud yidhi. Inta mid walba waa la soo naqliyey. Alamru fiihi waasic. Laakiin inta ugu yara culammadu sheegeen waxay tahay waa in markaa nuskiile iyo in yar ay noqoto. Inta ugu yaray inay intaa noqoto nuskiile iyo qadar.
Baa ugu yar aqwaashay culammadu sheegeen. Waxaana ixtiyaad badan nisfu saac inay noqoto, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qadarka miskiinka la siinaayo, yacni mawdica xajka, waxa uu sheegay aw atcim sittata masaakiin likulli miskiinin nisfu saac. Marka taqdiirkaa uu sheegay ixtiyaad badan oo axwat ah. Nisfu saac waxa weeye waa laba mud weeye, waa kiilo iyo in yar weeye, waa kiilo iyo in yar, ugu badnaan kiilo iyo markaa 200 garaam ama kiilo iyo wax yar weeyaan. Qadarka ugu fiicani waa intaas ee ugu ixtiyaadka badan, ugu dadaalka badan. Laakiin haddii uu markaysaa intii saxaabadu siyaalihii kala duwan ay u sameeyeen mid walba insha allahu inay markaa mujzi taho ka asaxayso ayay u badan tahay, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, adigoo dal gaalaa jooga, hilib cid gowracday aanan ogeyn ama in la gowracayba aan la hubin, ma la cuni karaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay adoo beled gaalo jooga, hilib markaa in la gowracay aanad ogayn, cid gowracdayna aanad garanayn, ama in la gowracayba aanad ogayn, ma cuni kartaa? Jawaabtu waxay tahay alaslu fi dabaa'ix altaxriim. Waxyaalaha gowracyada waxa u asalaa xaaraannimo. Waxaa laynoo banneeyey gowricii qof muslimi gowraco ama kitaabi gowraco. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Hadduu markaa qof kitaabi oo ahlu kitaab ah, bimacnaa yahuudi ah ama nasraani ahi, uu gowraco, yacni gowrac dee sharcigoodii waafaqsan, magaca Masiix inuu ku gowracay ma aha sida saxiixa ah, gowrac sharcigooda waafaqsan baa loo jeedaa. Hadduu gowraco waa inoo bannaantay. Laakiin aalaadka hadda la isticmaalo ee waxa weeye neefkii oo aan yacni markaa gowrac sharciga la gowricin ay warshadi googoynayso, oo waxa weeye markaa sida loo samaynayaa, yacni waxaa la yidhi waxbaa lagu dhuftaa, qaarkood iyagoo naftuba ka dhacdaa kurka laga jaraa oo makiinaddu soo gaadhaa, qaarkood waxa weeye markaa iyagoo aan naftu ka dhammaan baa jidhkooda la googooyaa, yacni marka waxa weeye qaarba sibay markaa wax ugu dhacaan. Gowrac sharciya tan noocaasi maaha. Wuxuu qofku ogsoon yahay sida loo gowracay inay shareecadii khilaafsan tahay, ama gowrac sharciya aan la gowricin ma cunayo. Wuxuu ka shakiyo hadduu bilaadka islaamkaoo kale joogo iyadu ishkaal ma leh. Waxaa la odhanayaa asal waxa u ah dabaa'ixda muslimiintu ay gowraceen xalaalnimo, waxaana u asalaa inuu si sharciga waafaqsan u dhacay. Saas aawadeed markaa waxa weeye waxyaalaha sariibadaha yaalla inuu qofku markaa ka shakiyo oo yidhaahdo anigu ma ogey markaa ciddii gowracday iyo sida loo gowracay, sax maaha. Amaa beledada gaalada haddii markaa si khaalib u tahay shareecada khilaafsani, waxay noqonaysaa in la yska ilaaliyo oo wax la hubo oo la og yahay mooyaane wax kale aan laga cunin. Yacni saasay noqonaysa. Masalan oo kale waxaa la ogsoon yahay gowrac sharciya inaan la gowricin baa u qaaliba. Way iskaga soo qoraan waxyaalaha caynkaasa si shareecada waafaqsan baa loo gowracay. Ilaa waxaa la sheegayaa doofaarro in markaysaga la soo gowracay oo la yidhi si shareecada waafaqsan baa loo gowracay. Inay kalluumo markaysaga ku soo qoreen gaaladu si shareecada waafaqsan baa loo gowracay, gowracba uma baahna. Doofaarkana gowracba xalaalayn maayo. Waxani waa tijaaro, lacag bay gaaladu doonaysaa, si kastay lacag ku helaan waa raadinayaan, waxba ku qaadan mayso ku soo qoritaankay ku qorayaan, waxba ku qaadan mayso. Calaa kulli xaal wixii markaysa markaa sida shareecada khilaafsan u dhacay ama loo gowracay waa in layska ilaaliya, layska jaraa. Waxay ka hadlaan culammadu hadda marka waxa weeye beledada gaalada hilibada laga soo waarido ee laga keeno ee waxa weeye markaa aan la ogayn si sharciga waafaqsan in loo gowracay, yacni iyada lafteeda waa in layska jiraa baa la yidhi, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, qofku haddaanu xajin ma cumraysan karaa?
Jawaabtu waxay tahay haa, waa cumraysan karaa. Cumrada iyo xajku dee waa laba nusugoo kala duwan weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee cumrooyin badan buu cumraystay, ilaa 4 cumro ayuu cumraystay. Xajka laakiin xaj keliyuu xajiyey intii la waajibiyey, yacni wakhti kale uu xajiyo marka waxa weeye nebiga uma suuro gelin. 2 sanaanu dee waajib ahaa, sanaddaa uu xajiyey sannaddii hore, sannaddii horena waxa weeye waxyaalaha munkaraadkee badanee gaalada markaa kacbada ku dawaafaysa ee qaaqaawan ayuu karaahiyeysanayey, markaa wuu ka hadhay. Kii dambe ayuu xajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, sannaddii 11aad ayuu xajiyey. Marka qofku waa cumraysan karaa isagoo markaa aan yacni xajinin, waa cumraysan karaa. Cumraduna sida saxiixa qawiga waa waajib, oo cumrigii hal mar bay qofka ku waajibtaa. Culamada qaar oo qaba waa jiraan inay sunno tahay, laakiin sida qawiga ah waa inay cumraduna waajib tahay. Marka markuu la imanayo cumro waajiba inuu gudanayo ayuu niyoonayaa. Cumrada ugu horraysa cumro waajiba inuu gudanayo niyoonayaa, laakiin cumrooyinka dambe sunnanimada ayuu markaa niyoonayaa. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, haddaad magaalo kale aan u aado ictikaaf sax ma tahay? Haddaan su-aal labaad raaciyana, maxaa bannaan ayuu yidhi walqasha in la qalo, haddiise la qalo riyo ma ansaxaysa?
Ictikaaf inaan magaalo kale u qabtaa ma bannaantay miya? Ictikaafka meelaha qofku ictikaafayo masaajiddu fadli gaara kuwa u soo arooray mooyaane inta kale waa isku fadli. Saddexda masjid ictikaafkiisa waa u rixlaysan karaa iyo inuu ku soo tukadaba. Waa baytullaahi alxaraamka oo masjidulkacba, masjidka kacbada, iyo masjid rasuul oo madiine ah, iyo masjid aqsaa oo qudus ah. Laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid, masjidi haada walmasjid alxaraam walmasjid alaqsaa, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Looma safro, yacni yaan loo safrin, waa nahyi, waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Isagoo sariixana waa soo arooray xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa tashuddu alrixaala ila ila halaathati masaajid. Ha u safrinoo rarkiina ha u adkaysannina oo ha u xidhxidhannina saddex masjid mooyaane. Waa masjidka Kacbada, masjidka rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo Masjid Aqsa. Masjid kaloo in loo safraa ay bannaan tahay ma jirto sida saxiixa ah. Masjidu Quba fadli gaaruu leeyihi. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka soo weysaystay gurigiisa ka yimaado masjidka Quba yimaado laba ragcadood ku tukadaa cumro inuu la yimuu la fadli yahay. Haddana maca daalik shaddu rixaal looma samayn karo. Shadurixaalka qaar baa qalad ka fahmo, waxay yidhaahdeen shadurixaalka waxaa loo jeedaa rakuub looma fuuli karo. Nebiguna rakuub waa u fuulay masjidu Quba. Macna qaladay fahmeen. Qaar baa ku dhaleeceeyey culammada sunnada oo yidhi waxa weeye muxaamaatan lilmadhab, ay madhabka ilaalinayaan oo daafacayaan bay u yidhaahdeen looma safri karo. Nebigu safar ma sheegine shadurixaal buu sheegay. Laakiin ma oga in nebigu safarka si sariixa u sheegay. Innamaa yusaafaru ila halaathati masaajid, waa xadiis marfuuca oo saxiixa. Waxaa loo safraayo qura saddex masjid. Marka macnaha a'immadu sheegaysa waa macno saxiixa oo nusuustu sheegaysa. Saas aawadeed masaajid kaleoo meelo kale ku yaallo aan masaajidda ahayn in ruuxu u safraa si ugu soo tukado ama ugu ictikaafo ma bannaana. Xadiiskaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baana diidaya, wallahu aclam. Walqasha riye ma ku walqali karaa? Jawaabtu waxay tahay haa. Yacni waxa weeye riye iyo ida mid walba waa lagu walqali karaa. Laazimna ma aha inay ida noqdaan, marka laazim ma aha. Way dhici kartaa in lagu walqalo yacni riyaha laftooda haddii markaa waxa weeye ay yihiin dee qaar markaa da'dii gaadhay, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, qofku hadduu ka shakiyo inay soontii ka jabtay, ma soo qalaynayaa mise ma soo qalaynayo?
Jawaabtu waxay tahay shakigu soonka ma jebinayo.
Soonkii uu ogaa markii hore inuu guntamay oo sax ahaa, shaki ku soo darriyey armaa waxaasi kaa jebiyeen, ma jebinaayo ilaa wax cad uu helo. Waxaa shakiga keensaday ayuunbuu markaysa markaa hubinayaa soonka wax burinaya ma tahay mise ma aha, laakiin daatada shakigu burin mayso, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, ma ansaxaysaa fidyadu haddii aan siiyo walaashay oo danyar ah?
Jawaabtu waxay tahay haa, waa ansaxaysaa, waayo walaashaa nafaqadeedu kuma saara. Adiga haddii fidyada aad naftaada ka bixinayso, walaashaa waad siin kartaa, waayo waa xawaashi. Maadaamay caynkaa tahayna hadday dan yartoo baahan tahay waad siin kartaa. Sida kollay madhabku qabana walaalaha nafaqadoodu ma saara, yacni walaalkii qaniga ahaa ama hodanka ahaa. Madhabka xanaabiladu iyagu waa ka duwan yihiin, iyagu waxay leeyihiin walaalahana way gelinayaan, laakiin shaaficiyadu waxay qabaan al-usuul waalfuruuc, asallada wuxuu qofku ka isiran yahay ka soo jeedo iyo furuucda isaga ka farcamay, labadaasi hadday baahan yihiin isaguna wax haysto masruufkoodu ku waajibayaan, laakiin qaraabada kale masruufkoodu waa sunne. Sidaasay markaysa markaa qabaan. Markaa sidaas aawoodee calaa kulli xaal sida saxiixa ah walaalaha waa la siin karaa hadday baahan yihiin, fidyadii waa la siin karaa, wakada sakaatulfitrigana waa la siin karaa, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, waxaa laygu leeyahay deymo yaryar oo badan, intay ahaayeenna ma garanayo, sidaan iskaga bixiyaa? Dadkii igu lahaana meel ay kala joogaan garan maayo.
Jawaabtu waxay tahay daymanka qofka lagu leeyahay waa inuu iska bixiyaa saaran, dadkiina waa inuu raadiyaa deynka ku lahaa mar hadduu garanaayo, waa inuu raadiyaa iyagii siiyaa, iyagii hadday dhinteenna waa inuu tafiirtoodii siiyaa, sidaas yadaa waa inuu sameeyaa. Laakiin hadduu raadiyey raadiyey oo ka quusto oo uu markaa miduu garan karo aanu ahayn cidduu daynta ku lahayd iyo ciddii dhexlaysay midnaba, xaalka caynkaasa waa u sadaqadaysanaya, iyagii baanu u niyoonaya. Sadaqaddii intuu bixiyo ayuu iyagii u niyoonaya, masaajidda ha u geliyo, masaakiinta ha u siiyo, iyagii baanu u sadaqadaysanaya. Sidaas yadaa buu samaynayaa, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, qofku hadduu niyeysto inuu soomka jebiyo, wax ficilana aanu samayn, ma ka jabayaa soomkaasi? Jazaakum Allahu khayran.
Jawaabtu waxay tahay kollay culammada madaahibtu way ku kala duwan yihiin mas'aladaas. Madaahibta qaarkood waxay qabaan cala alitlaaq soonkaas waa ka jabayaa mar hadduu go'aansaday inuu soonka jebiyo. Madhabka shaaficiyadana way isku khilaafsan yihiin, laakiin muctamadkoodu waa inaanu jabaynin ayaa muctamadkoodu yahay. Bacdi laakiin shaaficiyada ka mida oo iyagu raacay baa jira, yacni madaahibta kale siday ku tageen markaa waafaqsan oo markaa ku tegaya inuu soonkii ka jabayo. In sha allahu qowlkaasaana saxiixa, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Soonku markii hore niyuu ku guntamay, siduu niyo ugu guntamo marka dambena niyo ugu buri karaa. Saas yada ah ayaa qawisan in sha allahu tacaala. Walow wax soonka jabiyey bayaanu la imane, hadduu shaygii markaa hadduu go'aansado casmi uu la yimaado biqatci niya, niyadda inuu gooyo, soonku waa jabayaa, waa burayaa, sidaasaa qawisan, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, inantaydii oo dhimatay oo 14 jir ahayd ma u cimrayn karaa?
Jawaabtu waxay tahay inantaada mar haddii 14 jir ay ahayd, waxaaba dhici karta inaynay qaangaadhba ahayn, waana dhici karta inay qaangaadh ahayd. Dumarku waxyaalahay ku qaangaadhaan waxaa ka mida dhiigga caadada inay helaan. Da'deedu haba yaraatee hadday dhiigga caadada hesho waxay noqonaysaa mid qaangaadhay bay noqonaysaa. Marka waa dhici kartaa inay qaangaadh ahayd, xaggii da'da kuma qaangaadhin hadday 14 jirtay, laakiin xagga yacni dhiiggaa dhici karta inay ku qaangaadhay, dhicina karta inaynay ku qaangaadhin. Calaa kulli xaal inuu ka cumraystaa waa suurtoobi kartaa, laakiin waxaa uga fadli badan cumrada naftiisa inuu ula yimaado, inantiisana u duceeyo. Baahida cumrada isagaa uga baahi badan inanta, naftiisa inuu ka cumraysto isagaa uga baahi badan. Inantiisana ducada u ducaynayaa ku filan uu ducada ugu roonaado.
Taas ayaa ku filan, ducadaasna waa ku intifaacaysaa. Marka saas aawadeed iyadoo ay asaxayso haddana sida u fiican ee afdalkii waxa weeye inuu naftiisa cumrada ula yimaado, inantaa ka dhimatayna uu u duceeyo. Wallahu aclam.
Masaa'ilkan waxa uu leeyahay sheikh, matagu ma nijaasba waa la iska maydhaya sida kaadida la iskaga maydhayo?
Jawaabtu waxay tahay kolley culammadu waxay qabaan jamaahiirtu inay nijaaso tahay, waxaanay soo naqliyeen culamada qaarkoodba ijmaac laysku waafaqsan yahay inuu matagu nijaas yahay. Marka sidaas yadaa hadday tahayna waa in layska maydhaa, oo sida najaasaadka laysaga maydho waa in laysaga maydhaa loogana afdhaqdaa. Wallahu aclam.
Insha Allahu tacala saddexda su'aalaad baan isaga soo gabagabeynaynaa. Masaa'ilkan waxa uu yidhi, xaakadu haddaan liqo soonka ma iga jebinaysaa?
Xaakadu haddii ay markaa soo go'do oo uu markaa afka xaggan ay timaaddo, xalqiga soo dhaafto, afka ay timaaddo, qofku waa inuu iska tufaa. Hadduu dib u liqo iyadoo xaakadii afka timi, bimacnaa hunguriga soo dhaaftay, xalqigay soo dhaaftay halkaas, ayuu dib u liqa, soonkii ma jabayaa mise jabi maayo? Laba xaaladood baa loo kala qaadaya. Isagaan ku talagelin inay ku baxsatay iyo inuu ogaan isaga liqay. Isagaan ku talagelin hadday ku baxsatay, qawlan waaxidan soonkii waxba noqon maayo, waayo waa wax qasad la'aan u dhacay. Qasad la'aan mar hadday ku dhaceen oo aanu isagu wax tacadiya la imanin, yacni dhibi uga iman mayso. Waa mid waxa weeye waxaanay ka qaalib noqdeen. Ashyaada qasad la'aanta u dhacoo dhanna waa noocaas. Haddii mataggii ka qaalib noqday tahay, haddii wax ku baxsaday tahay aanu ku talagelin, wahaakada waa maqluubun calaa amrihi, dembi kuma qabo, soonkuna ku jabi maayo. Suurada labaad waxay tahay waa qof ku talagalay ogaan inuu u liqo iyadoo xaakadii soo go'day oo ay marka waxa weeye dhuuntii soo dhaaftay oo xaggan afka ay timi, ayuu dib u liqay ogaan. Soonkiisii ma jabayaa mise jabi maayo? Ahlucilmigu waa isku khilaafsan yihiin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin soonku waa jabayaa, soonkii waa jabayaa, waa ka burayaa soonkiisa. Waxaanay weliba yidhaahdeen xaaraanna weeyo inuu liqaa uma bannaano, mustaqdar weeye, waa wax markaa la qurunsado oo qurun lagu tiriyo, laga qashaafo. Saas aawadeed inuu markaa liqo uma bannaana, soonkuna waa ka jabaya. Madaahibta qaarkood oo odhanaya kolley kama jabayana waa jiraan, oo sidaas marka waxaa kolley arrinkeeda fudaydiyey. Laakiin kolley markaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen soonkii waa jabaya hadduu ogaan u liqo, saas aawadeed waa in la iska ilaaliya, aad iyo aad la ysaga jiraa, oo aanu qofku markaa liqin. Marka horena waa shay mustaqdar ah, marka waa inuu aad iyo aad isaga jiraa. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, sheikh, soonka ma jabaysaa haddii biyaha shahwadu ay qofka ka yimaadaan isagoo wax jimaaca samaynin?
Qofka haddii biyuhu ka soo baxaan biyaha shahwadu oo aanan galmo iyo iska keen midnaba ayna ku soo bixin, bimacnaa galmo muu samayn, ogaanna isagama soo saarin, oo isagu si ula kaca asbaabo uu iskaga soo saarayo lama imanin, hadday biyuhu sidaa ku soo baxaan soonku ma ka jabayaa? Waxaa la odhanayaa maya, hadday sidaa ku soo baxaan oo aanu isagu iska keenin, galmana la imanin, sababay ku imanayaanna aanu isagu la imanin, ila qofku wuxuu moodi karaa inaanu iska keenin isagoo sababtii la yimi. Annadar mutakarir, haweenaydii buu daawaday, uu ku celceliyey aragga, oo ka fekero marba markaysaa ku celiyey, ku celiyey, ku celiyey, ama mulaacabuu sameeye, waa la ciyaaray, dabeedna waa ka soo baxday. Dee xaaladda noocaasa soonku waa jabayaa, sababtii baanu la yimi. Marka haddaanu qofku sababna la iman, isagu iska keenin, galmo la iman, haddana shahwadu biyaha shahwadu ka soo baxaan oo hurdo oo kale kaga soo baxaan ama xanuun oo kale ka soo baxoo shahwada ka socota, xaaladda caynkaasa soonku ka jabi maayo. Hadduu laakiin iska keeno isagu oo si ula kaca uu isaga keeno ama sababtay ku imanayso uu la yimaado, ciyaarta iyo mulaacabada iyo Yacni markaa inuu haweenaydiisa la ciyaaro oo kale, xaalka caynkaasa soonku waa ka jabaya haddii sidaa ku soo baxdo, biyuhu ku soo baxaan. Taasna sidaas yadaa weeye. Ahlucilmiguna saas yadaa bay markaa u tilmaameen. Waxay noqonaysaa shahwadiisii inaanu ka tegin, yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Marka waxay noqonaysaa markaa taasna sidaas yadaa weeye. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay sheegeen inay masaladu khilaafba aynay lahayn oo ijmaacay tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.